Waxaa si habsami leh uga socda xarunta cilaajka Daarul Tawba shaqooyinkii la xiriiray quraan-saarka ee looga daweynayay dumarka iyo haweenka Soomaaliyeed jinka iyo isha haba ugu badnaadeen ee bukaanada la ildaran sixirka. Waxaana howlahaasi si dardar leh oo kala joogsi lahayn u wada sheekha cilaajkaasi ama maamulaha Sheekh Cabdilaahi Dowlo, isagoona maanta nasiib u yeeshay inuu gacantiisa eebbaweyne ku shaafiyo bukaano xanuuno kala duwan la xanuunsanaa, sida gabar qur-aankii ay baranaysay rag badani ku ileysteen, halka gabar kalena sixir la cabsiiyey uu ka fariistay keliyaha oo dhakhaatiirtu doonayeen inay qaliin ku fuliyaan, iyo bukaano kaloo la mid ah kuwani.
Ma ragaa tahay mise dumar uriya? Meeqa ragaa tihiin? Hadal ya. 15 ragaa tihiin ya. Maxaa ka rabtaan gabadha? Ii sheega, ku ilaysateen.
Qur'aana iga badisay.
Qur'aana idinka badisay ya. Meeqa sana ku jirtaan?
5 bil.
Ya?
5.
5 bilood. Xaggee xanuujisan? Ii sheega gabadha.
Beerka.
Beerka kow.
Lugaha.
Lugaha labo.
Maxoga.
Maxoga saddex.
Maskaxda.
Maskaxda. Xaggee kale? Meel kale. Yaa la socday gabadhan? Kaale, kaale, halkaa kaale. Waryaa, mi maqlaysaa? Ma ka baxaysaa gabadha jirkeeda mise ka bixi maysa wariyaa?
Waa ka baxaya.
Raac farta buubsi. Halka caje soo istaag, halkaa soo istaag. Maxaa u tahay?
Hooyadan.
Xagee ka keentay?
Badbaado.
Ya?
Badbaado.
Xagee laga hay gabadha?
Maskaxda.
Haye.
Wadnaha.
Haye.
Lugaha.
Haye.
Intaasay xanuunsan.
Waryaa, ma maqlaysaa aniga? Ma ka bixaysaa gabadha mise ka bixi maysaan?
Waa ka baxaya.
Yaa meelaha aad ka haysataan aad xanuujinaysaan, ma xanuunaya dib dambe? Yaa soo raac farta buubsi. Meeqa nin baa tihiin? Meeqa nin? Yaa hal ninaa sixray. Yaa may maqlaysaa aniga? Muxuu dhibaato geysta sixirkaaga? Kiliyaha dhagaxa kaaga jiraa la yidhi. Maxaa kale?
Beerka waa xanuujinay.
Beerka waa xanuujisay.
Dadkeeda waa ku diray.
Darkeeda waa ku dirtay. Dadkeeda waa ku dirtay. Haye, maxaa kale? Kiliyada maxaa lagu sheegay?
Dhagax.
Isbitaalkee lagu soo sheegay?
Yaa.
Isbitaalkee?
Isbitaal Macaan.
Macaaniya lagu soo sheegay. Haye, ma daaweyna loo soo qoray ama waxaa la yidhi waa qaliin?
Qaliin waay, daawada hadee dhamaystaa lee.
Daawada hadday dhamaysatay maxaa la yidhi?
Qaliin waaye.
Waa la qalayaa. Xagee laga qalaa?
Kiliyaha dhagaxa laga soo baxaa.
Oriyaa, kiliyada dhagax maa ku jira?
Maya.
Ya?
Maya.
Yaa wax dhagax iska dhigaya? Hadal, hadal.
Ani waaye.
Ma baxaysaa mise bixi maysa oriyaa?
Ani waa jeclahay.
Oriyaa, su-aasha ku weydiiga jawaab.
Haye, waa baxa.
Ma baxaysaa mise bixi maysa oriyaa? Ma ka bixaysaa kiliyaheeda mise ka bixi maysid?
Geesta kale, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowlo ayaa sidan oo kale u daweeya bulshada Soomaaliyeed ee aan suuragalka ahayn inay soo gaaraan xarunta cilaajka, kuwaasi oo sheekha kala soo xiriira dhinaca internetka ama online-ka.
أن يشفيكن من كل داء، أن يشفيكن من كل داء ومن كل الأمراض ومن كل عين حاسد إذا حسد، ومن كل عين حاسد إذا حسد، ومن كل عين حاسد، ومن كل عين حاسد.
Adaa kula hadlaya. Haa, ma jinni baa tahay, ma il baa tahay, ma sixir baa tahay? Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisii waa daawo. Dad badan saad had maqlayseen, gabar maaragtay qaliin maaragtay loo diyaarinayo, la yidhi keliyaha dhagxaan baa kaaga jirta, dawooyin la siiyey baa hadda maanta Ilaahi subxaanahu watacaala fadligiisa iyo raxmadiisa qur-aanka Ilahi subxana wataala marka lagu akhriyay shayaadiina cadow ka qayliyey. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan baaq u diro walaalihii runtii ku sugnaa dalka dibaddiisa, maaragtay maalinka Sabtiga ah iyo maalinka Axadda la yidhi quraansaarka onlineka wuu bilowday insha Allahu tacaala, inay maaragtay ka faa'iidaystaan ciddii awoodda inay ka faa'iidaysto, inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Waxaan maaragtay dadka ugu talagalnay in maaragtay waxyaabaha ay isticmaalaan social media, mathalan tusaale ahaan Facebook oo kale, ciwaankooda inay soo diraan ee gruupka lagu daro, deedna ay aqbalaan, halkaa markaa laga quraan saaro dadkii o dhanna meel hal gruub maaragtay in laga dhigo, halkaa gruupka ah in maaragtay laga quraan saaro insha Allahu tacaala. Marka qof kastoo muslim ah ama waddanka joog ama dibadda joog, waxaan Ilaahi subxana watacaala ku weydiinaynaa inuu Ilahi subxana watacaala ku shaafiyo. Qof kastoo muslim oo sixir la il daran ama xasad ama il intaba la il daranna, Ilaahi subxaana watacaala ha shaafiyo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.